Ma aaminsan tahay maamulka Somaliland ka taliya in uu fashilmay oo uu ku fashilmay midnimadii dadka iyo hogaamintii dalka inuu ku fashilmay? Horta ma aaminsan tahay? Haddii uu yahay Muuse Bixi iyo hadduu nin kale yahay, maamulkan beel gaari may ahayn, qof gaarina male. Waa maamul dal iyo dad u adeegayay oo mandate ummad dhan ay leedahay ku fadhiya dalka. Haddii uu dadka cadaalad iyo horumar iyo nabadgelyo iyo sinaan uu ku maamulo, cidiba mucaarid ma noqon karto, cidina kama soo horjeesan karto. Ciddii ka soo horjeesatana bulshada arkaysa ee ka badan in horumar la gaadhay ayaa odhanaysa no. Laakiin markuu nidaamku fashilmo, uu ku fashilmay midnimadii dadka iyo qarannimadii dalka, waxa weeye hadduu aabbahaa yahay iyo hadduu adeerkaa yahay iyo haddaa isku reertihiin, dee adigana naf kuuma hayo uu aabbaha kuu yahay, ummaddana naf uma hayo. Waxa waajiba inuu dalka ka tago oo uu kaga tago dalka oon dadkiisu isdilin. Marka inta laga hadlaya waa intan nidaamkan dalka ka jira imika, cid ka murmi karta inuu fashilmay oo uu ku fashilmay midnimadii dadka iyo qarannimadii iyo sharcigii, cidda firi kartaa ma jirto. Marka haddii uu is yidhaahdo ku hayso xoog iyo qarjaja iyo waxaan jirin, dee ummadda kalaa ka badan oo xoog iyo xoolaba dee uga badan. Marka foolxumo tan ka xun buu kaga tegaya. Marka waxa qurux badan markuu maamulku ku fashilmo siyaasadda dalka iyo wadajirka dalka iyo midnimada dadka iyo qarannimada, in uu iscasilo ama uu ka taga dalka ayaa meesha taala.
Adeer, waan ku fahmayaa, adeer, waan ku fahmayaa, waana fahamsanahay xukunkan ama xukunkan maaragtay madaxweynahan waddanka hadda xukuma ee maaragtay Muuse Bixi iyo xukuumaddiisu inay fashil yihiin waan aaminsanahay anigu. Wallaahi waan aaminsanahay, oo bilaahi waan aaminsanahay, oo watallaahi waan aaminsanahay. Laakiin waxaan aanan aaminsanayn oo aan iga dhaadhacsanayn sida looga qaadayaa inay tahay qori caaradii, taasaanan aaminsanayn. Waxaan aaminsanahay maadaama aynu ku saaray yani farteenna iyo codkeenna iyo inaynu dooranay oo maaragtay cod xalaala aynu ku dooranay oo aynu kursiga ku saaray.
Laakiin Way dhamaatay shantiisii sano intii xalaasha lagu doortay way dhamaatay.
Shakuur,
Already marxaladii xaaraantaynu marana, markaa hal xaaraan.
Haddaynu xaaraantii marayno, xaaraanta aynu ku kala tagno markaa.
Marka xaaraanta Cusmaan, Cusmaan oo ku soco, Cusmaan.
Horta aad baan idiin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa maamulku inuu fashilmay. Taa waa laga wada midaysan yahay, sidaan u arkay ragga hadalkooda aan ka maqlayo ama aan ka dareemay. Arrintan odhanaysa siduu ku tegayaa, ma qori buu ku tegayaa mise cod aynu ku saarno? Waa laba fikradood oo dadku kala aaminsan yihiin. Laakiin isagu siduu waxu wado iyo Somaliland haaf ka midi siday waxu wado ama in ka midi, waxay u eg tahay inaanay fartu xal ahayn. Waayo, haddii dadkii ay u soo wada jeesan waayaan oo dhinacay ka soo wada jeesan waayaan.
Waar Shakur, may maqlaysaa?
Xasan mala anaa hadlaya, Xasan miyaanu maqlayn?
Xasanow, waxaa hadlaya Cusmaan baa hadlaya, miyaad wax ku darsan lahayd, Xasan? Markuu Cusmaan
Maan maqlay. Horta waxaan jeclaa eeg ninkana fikirkiisa
Waxaan
Bal hoos u deg, hoos u deg, Xasan, ku daa ha soo noqdo bal Cusmaan.
Aan iswada maqalno. Aan iswada maqalne. Xasan, hoos u yara deg, anaa kusoo qabanaya. Cusmaan intaa uu sii wato, Cusmaan ku soco.
Ha, marka haddii dadku ay ka midaysan yihiin oo la arkayo mimbar ilaa galbeed Hargeysa, sidii dee laiskugu soo baxay markii November 30 November, markii sidii laiskugu soo baxay kale ummaddu iskugu soo baxayso, shacabka dhexdiisa laga dareemi lahaa Waxay noqon lahayd kacdoon shacab oo buuxa oo la odhanayo dadku way ka midaysan yihiin. Laakiin dadku haddii ay haaf ka mid ay aamusaan, waxay tusaysaa haafkii kale dadkaasi inay taageero u yihiin. Waayo qof dulmi meel ka socdo qofka ka aamusaa waa qof ku taageersan. Intaanay qoriga qaadan waxa ka horeysaba inay marka hore hadlaan, isku soo baxaan, ay ka ahaadaan sida mudaharaadada ay abaabulaan oo ay dadka dareensiiyaan iyo deegaamada kale iyo qabiilada kale dadka degaba inay dareenkan kala mid yihiin. Marka dadkii kale qoriga qaadan lahaana waxay u noqonaysaa rajo oo waxay odhanaysaa de waxan waa wax dhinac lagaga soo wada jeedo. Marka innaga laftirkeenu bal ummaddii iyo xukuumaddii aynu kala saarno. Laakiin xukuum marka meelo gaara laga aamuso ama laga difaaco, waxay noqonaysaa ummaddii waar hadal la hadal waxba layskagama gooyo. Oo maanta oo dhan haddii dhinac laga soo sheekeeyo oo dhinaca kalena sheeko, dee waxa weeyaan ma suurtagelayso. Marka bahashi waxay noqonaysaa in faraha layskula tago oo ay noqoto in qasab iyo xoog wax lagu kala qaato. Markaasaana la kala ogaanayaa inay dadkii ay la socdeen iyo inaanay la soconin. Jabhaddaasi way hadashay, si qurux badan bay u hadashay. Waxay tiri annagu qabiilana kuma nihin duulaan, dad meel fadhiyo maatiina duulaan kuma nihin. Oo haddii ay ku yihiin dee waaba la dareemi lahaa. Hargeysay dhex fadhiyaan, Burcay dhex fadhiyaan, Sanaag bay dhex fadhiyaan. Dee dadka way madhamadhaysan lahaayeen, ilo dadku waa kuwa iswada dhex socdeen. Waxay iyagu ay toos u caddaysteen xukuumadda in aanay si kana sinaba aanay ku daynaynin oo ay qoriga caaradii kala hortegayaan. Waxa weeyaan wadahadal waa lagu eegay xukuumadda, shuyuukhdaa u tagtay, ganacsatadaa u tagtay, xildhibaanaa u tegey. Marka waxaan u hadhay dad shacababa ayaa u mudaharaaday oo ku dhintay. Markaa bal ninka odhanaya waxaan aaminsanahay codkiina sanaaduuqdiina isagaa isku haysta, isagaana wixii oo dhanba mas-uuliyaddeedii wada haysta. Marka codkan adigu aad sugaysaa lagaga saarayo, maadaa intaad sanaaduuq soo samaysid iyo waraaqii fowtinka inoo dhex dhigaya suuqa Hargeysa iyo magaalooyinka. Markaa saasuu inagaga tegayaa miya? Waayo isagiiba hadduu warkiisii caddaystay, uu yidhi anigu ma qabanayo doorasho, taa aan doonayaana qabanaysa, oo dee waxa weeyaan ninka raggii meesha lagu gowracayo waa isog yahay. Doorashadani doorasho siduu wuxuu wadaa waa gowraci, waxa weeyaan labada nine waddanka ka qabanaya. Tuu soo afjarayna waa taa, ta ragga buurta saartayna waa taa. Oo marka hore waxay buurta u fuuli waayeen dee rajay qabeen, ay islahaayeen bal eego inuu ka warsuga. Marka maanta way ka fiirsan weyday. Buurtana la saarnaan maayo, kharash baa socda oo waxa weeyaan dhowr kun oo ninoo meel iskugu yimi, dee bariis iyo cuntay cunaan maalin walba iyo biyo, waxaasina waa kharash baxaya. Markaa buur bay iska saarnaanayaan oo waxa weeyaan waddan kale inta kale cashuurtuna way kala soconaysaa, madaxtooyadana wuu iska dhex fadhiyayaa. Arrin suurtagelaysa mahaba, logically markaad u eegtid baabaanay suurtagelaynin. Marka either way, sooner or later, goor la iskula soo daadegaba waa la iskula soo daadegaya. Inta imika ay ku joogaanna waxa weeyaan intaa odayaashaasi ay yaacyaacayaan ay yidhaahdeen naga warsug. Shalay ugu dambaysay laba xildhibaan iyo shan cuqaashii salaadiinta ay u tegeen, 7 cishay ayay ka codsadeen. Waxa weeyaan nimankaasi haddii waktigaa wax lagu soo xallin waayo, umana arka anigu in lagu soo xallinayo, oo dee isagana warkiisii waan maqlaynaa mar walba.
Inaadeer, kelmad ma odhan karaa? Kelmad ma odhan karaa? Kelmad ma odhan karaa?
Hayooro.
Haddii nimankaa buurta fuulay ay noqdaan ummad hunguridoon ah oo intay berito odayaal iyo maaragtay dad cuqaala oo reerkeedu ka soo jeedaa intay u tagaan ay yidhahdaan waarsaadka furta oo waxbaanu idinku soo shubaynaa oo maaragtay aanu accountka idinku soo shubaynaa ama saadka idinku soo shubaynaa ee buurta ka soo dega, oo ay buurta ka soo degaan oo arrintu iska caadi noqoto, arrintaasi miyaanay gunnimo ku dambaynaynin? Gunnimo miyaanay ku dambaynaynin?
Maya, way ku dambaynaysaa, laakiin waxa weeyaan marka horeba ragga meesha fuulay waxaan u malaynayaa daawo fareen ninkii garanayo baa garanaya. Kolley haddaad weliba deegaanka sheegatay, Iyo nin reer Somaliland ama reer Hargeysa baa taatay, dadkiinu way fududahay sidaas ku soo waraystaanay qofka xogtiisa iyo wuxuu haysta adduun iyo waxba waa lasoo wada helaa 2 second. Markaa Awfareen uma malaynayo nin sida Caara milyanna ku tegaya, labana ku tegaya, tuu ka haystaa ka fara badanba. Hadda haddaad dhulkiisa garanaysidii wuxuu magaalada Hargeysa ku leeyahay hanti. Dee ninkaasi hantidiisa intuu nool yahay ubadkiisu waxay cunaanba waa nin Hargeysa ku dhexaystay weeye. Manfac waxaan u malaynayaa derajo la qaato dowladnimada dee hore u qaadan lahayo waa ragga waxa weeyaan ilaa dee nimankan meesha haystaba ay isla soo jihaatameen oo dagaalada soo wada galeen waqtiyadii da iyo experience waxaan u malaynayaa waa nin aanay ka dhinnayn, dee waddankan aan laga xigin oo caasimadii ba dhex degan. Marka xilla waxaan u malaynayaa nin xil qaadan karayay iyo mushaharna markii horeba uu heli karayay, dee adduunna wuxuu haysta waaba waynagaa sheegnay. Marka marnaba ma aamin.
Markaa ma Somaliland oo gunta ka dhacda oo lagu kala tago ayaa meesha looga baahan yahay markaa?
Niyo horta adduunka waxa aad arkaysid
Cusmaanow, Cusmaanow.
Nimankaa Liibiyaankuba caydh bay qaadan jireenoo kooda aan shaqaynin halkiisaa wax lagu siin jiray. Macdalla waaba ummad dhan oo qaylinaysa oo isdulmiday oo nimankaa sida gafanayaasha ay ku dulnaaxeenna loo wada jeedo oo cadaalad darra ka dhacday oo tacaddi dowladeed iyo ciidankii iyo waxa weeyaan mansabkii dowladnimo loo isticmaalay. Markaa haddii adduunkaba ay taasi ka dhacayso, dee dowladnimadani kitaab maaha. Imise dowladood baa soo dumay ilaa waqtigii nebiga? Imise dowladood oo quwad lahaa oo waxa weeyaan boqolaal dowladood baa soo dumay. Markaa ta Somaliland dee tii Soomaaliyaba kamay wanaagsaneen oo kamay sharaf badnayn, soo maha? Tan Somaliland muqadas maaha wax kitaabka Qur-aankaa laynoogu sheego loyna yidhi hadday dunto idinkuna waad raacaysaan oo ehlunaar baad wada noqonaysaan oo cadaabahaad wada gelaysaan.
War taasaaba Cusmaanow ka wanaagsanayd Maxamed Siyaad Barre uu hagayey, uu ahaa madaxweynaha uu ka ahaay. Nimankan marka la yidhaahdo Somaliland baa dumaysa, qalbadaa jabaysa.
Hay, waa su'aalaha iyo
Qalbadaa jabaysa oo ma arkayaan waxaan meesha ka socda ee marka la yidhaahdo waabay dumaysaa, waaba muraar dilaacaya si muraayad jabtay.
Horta
War adeer, haddaad wax ku qabto ood bahasha maalayso ood sidaa uga naxayso, ahaw ninka lexjeclo badan ka qabo oo ka ilaaliya inay dunto maaha. Laakiin marka lagu idhaahdo way dumaysaa, inaad baroorato ood halkan oohin la fadhiisato maaha. Ma fahantay? Ka ilaali, orodoo u tagday subeeriyada WhatsAppada ay leeyihiin ku qoro, waxaad ku tira war sidan wax ku wadnaa.
War anigu ninkaan la kaftamaya maaha inanka Harti maaha ee markii Somaliland loo dagaalamayay kasoo horjeeday ee hadda hadlaya maaha.
Dagaalkaad ka hadlaysaa
Anigu Harti lama Anigu Harti lama sheekeysanayo.
ku qaadinaya.
Waxaan la sheekeysanayaa dadkii waddankan xoraystay ee reer Sheekh Isxaaqa baan la kaftamaya. Dadkan la kaftamaya waa dadkaas weeyaan.
Oo waxay maqleen halgan bay maqleen.
Hartiga.
Wax laga soo gudbay weeyaan. Anigu waxaan u arkaa waxaas inay ahayd khalad weyn oo la galay oo waalidkay uu galay oo aabkay galay.
Horta Shakura, waxyaabaha kuugu daran la yaabsana waxa buurta saaran imanka oo ka mid ah ina Xuseen Dheere.
Ma fahantay?
Xuseen Dheere, odayga Xuseen Dheere kolle waad wada garanaysaan, ee kasoo jananka booliska Somalilandna soo maray, inankiisii baa saaran. Marka ragga ay ku suntan tahay Somaliland ina Muuse Biixi 18 May marka laiskugu soo baxo meelaha lagu soo dejiyaa, dhashoodii hadday saaran tahay, bal maxaad ka filanaysaan markaa Somaliland bro? Markaad si kaleba kugu waa Xuseen Dheere inankiisii baan kugu yidhi, waa 26aad meeshii ugu awoodda badneed Cadaadley, ninkii ee galay ee Hargeysana markii dambe gacanta soo siiyey. Hadday ragga carruurtoodiiba maanta ay buuraha saaran yihiin oo qoriga taagan tahay, de waxaan u malaynayaa waa arrin aan kaftan iyo ila ciyaar iyo xaraabaysi aan ahayn.
Waxaa lagu sixin jiro inalaayay, iminkana waxaa lagu sixiyay Harti ba inalaayay. War nimankii Harti wallahi taariikh bay geeyey bilaayata. War Isagoo intaa leego 60 jira ayuu sidan iyo Hartibaas.
Waryaadeen.
Warta Harti magaaladoodii bay ku dagaalamayaan.
May Hartidana naga daaya Imaka Isaaqii baynu ku sheekaysanaynaabee, dee nimanka Harti mabay hadlina.
Magaaladoodii bay ku dagaalamayaan.
Iyagana waxa wanaagsan inaynaan ummad kale ku gafin oo waxa weeyaan innagay sheekayna dhex maraysaaye, dee ummadda kalena inaynu dayno.
Qofkii doonaya inuu Harti sidiisa u caayana, waxa qurux badan intuu space yaryaro furto ku qorto Harti iyo wixii dee magacyadii loo bixin jiray. Waa caadi, way jirtaa. Laakiin inagu markaynu sheekaysanay inaynu kolba gidaar madaxa ku garaacno maaha, iyo dadaan idnala joogin ama dee aan kaba hadlin arrimahan. Horta dhexdeena aynu ka sheekaysano.
Wuxuu leeyahay Waktigii Laasaanood la duqeynayay maxaad u taageeri weydo oo aad ciidanka qaranka sabaayadda ugu dubi weydo ood odhan weyda halka muqamada loogu soo sameeyo?
Cusmaanow.
Sheekadaasu doonaya inaan ka sheekeeyo mogta. Ruuxaas hadar suurtageli mayso. Laasaanoodna khalad bay ciidanku u joogaan, waa inay ka yimaadaan. Gooja Caddana khalad bay joogaan, waa inay ka yimaadaan. Carra Isaaq waa inay kugu soo ururaan. Way dhamaatay sheekada.
Makhaayadaha lagu qayirayaa markaa.
Anigu Cismaana maxaa
Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa markaad tidhaahdo, marka eeg hadda, ninka la yidhaahdo walaal, ninka la yidhaahdo walaal, markaad tidhaahdo waxa weeyaan Gooja Cadde iyo Khaatumo.
ninkan Hadalkiiba ku dhiga malaa wixii haystay nin Dhulbahantaa buu haystay. War Dhulbahanta
May, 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 kuma haysto.
Man ahayn, Hartina man ahayn, nin Warsageniyana man ahayn, nin Ma fahantay?
May, kuma haysto. May, kuma haysto Warsangeli haddaad doontaa. War anigu eedhe, war anigu Somalilandta ma kala jeceli, wallahi inaanan kala jeclayn ninka Habar Yoonis ee maaragtay reer Ceerigaabo iyo ninka maaragtay Warsangeli iyo ninka Dhulbahante.
Aan kaa saxa halkaas, Habar Yunis dee ma wada degta Ceere Gaabe, Hargeysa.
Maye, ninka Habar Yoonis baan kuway, ninka Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciil ee Ceerigaabo dega.
Aniga hadalka uu ka lume, eg, hadalka uu ka lumay ninkana aynu kasii soconno sheekadeena caadiga ahayd iska sii wado. War inaad biir Somaliland iska yara xidhmayga, please, iska yara dhegeyso saad ula qabsato. Meeshan Hartina kama hadlayo, cid kalena kama hadlayso. Waxaa laga soo degaya Gacan Libaax baa laga soo degayaa, Hargeysa la iskugu imanayaa. Halkan waa ragga xajka halkaa fadhiyo oo hadlaya iyo inamaba.
Maye, Waayahe, wata, waayahe, wata, waa iska aamusayaa, waa iska wata walaalaya, iska wata, iska wata, hay hay hay.
Meeshan ragga xajka ka hadlaya.
Iska wata walaalaya.
Ragga Arabina way joogaan. Xasan oo Ayuuba halkaa jooga, curadkii weeyaan.
Shakuurow, Shakuur iyo Cusmaan.
Balaankii lagaga soo degi lahaa masallaha iyo balaankii lagaga soo degi lahaa Gacan Libaax baanu halkan kaga hadlaynaa. Marka muraayadda yaana ku jabin marka lagu dhahdo way Muuse waxaa lagaga saarayaa AK-47, yani muraayadda ku jabin.
Shakuurow, Shakuurow, horta waxa weeye
Martino, maxaad ku daraysaa?
Xasan baa hadlaya, Xasan siiya. Xasan baa in badan laganu ka dhex istaagay.
Waraadha Shakuur, Shakuur, eg, qof ilmaada reeradha.
Xasan waxaan u malaynayaa maygun baa iskaga furan, ma hadlaya.
Waan maqlayaa, anigu waan maqlayaa, Shakuro.
Okay, waaye Xasan oo ku soco, ku soco, ku soco.
Eg, horta haddii doodeenu qof lagu mashquulo, qof fikirkiisa isagu ama ha qaldanaado ama ha qaloonaado, horta haddii lagu mashquulo waa dee doodu way luntaa, wixii dantii laga hadlayana waa luntaa. War dalkan
Waa inaan maqlo Xasan wuxuu ka hadlaya. Marka hoos banu degi Axlaami, haddaad maqlayso dib isoo qaad.
Okay, Shakuro, anaa u sheegi doona, adigu hoos daadega. Xasan oo sii wado, sii wado.
Eg, waxa weeyaan ilmadeel, dalkan nidaam qaldamay oo fashilmay oo khariban ayaa jooga. Dadka dalkan lihi dalkoodu inuu dumo ma rabaan. Dadku waa wada, eg, dadku waa wada oof wareen iyo rag kasii khatarsan. Hargeysa gudaheeday joogaan, Burcay joogaan, Cergaabay joogaan, dalkoo dhan bay joogaan. Kuwii kusoo lugabeelay iyo kuwii kusoo indhabeelay baa jooga. War waxa weeye, iyo kuwii xoolahoodi iyo maalkooduba galeen. Nin ama Garxajis ha noqdo ama Ayuub ha noqdo ama Arab ha noqdo ama nin kale ha noqdee raba in uu dalkiisani ololo oo carruurtiisu qaxdaa ma jiro. Laakiin haddii la kalifo oo nidaamka meesha joogaa uu indhaha isku qabsado oo isagu dagaal ka ridayo, waa ina daaweyneyn Hargeysiya, Burciyo, meel walba iyo madaxtooye iyo guri walba la isugu galo, qasab bay noqonaysaa. Laakiin intii laga warwareegi karaya waa laga warwareegaya. Waxa weeyaan nidaamkan meesha jooga waa inuu ka tagaa ee Muuse Bixi hogaaminaya, waa inuu dalkan ka baxaa, dad doorasho gaadhsiiyana dalkan gacanta ay ku qabtaan oo fwareen.
Iyo oo maxaan ku rahday, gujiye, intuba raalli bay ka yihiin nidaamkan meesha ka ayaa raalli ka inuu ka tago. Dadka intooda majority-ga ugu badan.